Meeshaan waan tegaya, waan dhaqaaqaya. Wallaahi haddaana languageka sinka iyo saadka dadka aanan u kala safayn karin, uqsima billaahi alcadiim, meel baan iska fariisan lahaa. Maxaan meesha u fadhiyaa? Maxaan duruucda isugu kala bedelaa iyo dahabka? Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waryaa, kan saldhigga joogow, iskool baan anigu ka shaqaynaya. Ilmaha markay qaldamaan buug baa lagu qoraa, behavior baa la yidhahdaa. Wallaahi baan ku dhaartay, cunuga aan dhalay anoo ka shaqaynaya hadduu dembi galo, gabdhahan inta u diraa waxaa idhahdaa ha lagu qoro. Markaasaan iskoolka markaan ka wadayo baan dembigii uu galay anoo og oo gacanta ku haystaan gurigayga la aaday, because cunugan hooyadiisa ma joogto, laakiin kayga anaa hooyadiisa. Waa inaan labadooda cadaalad aan u faraawariya. Markaasaa saldhig inta lagu geeyey baad ilma adeeradaana laaluushka ka guranaysaa. Anna waxaad leedahay, walaalle, cidda yaan la kala gurin, ciddiina iyo aabihinba wasa dhala jabtay daatiin, anaa idin kala jabinaya. Waryaa, cadaalad waxaan lagu waayana wallaahi baysan Soomaali kaa sugayn. Ninka saldhigga Wardhiigley joogow, cadaaladda gurigaaga lagaaga waayan, wallaahi baanin gabar maskiin ah oo inta lasoo dhibaateeyey aysan kaa helayna laaluushkaad gurataa. Abaa kuwas waryaada u geeya caaw. Haddaadan oohin ku waalan baan ku idhi oo hooyadaa satakaalda aysan u soo xaadirinin, inta naaga mara xirata anaa ceebeeyey. Hayga kaa reebaan xaaraantii boolgaras iyo xeraale fadhidaa, iga kaa reebaan. Nacdal baa idinku taallo. Intaasaan eegaa markaan TikToka ku arko, waxaan war waxaan maxay ku sheekaynayaan? Caqli ma keenaan. Annaga baa iska celinay Mareexaan, annaga baa la dagaalamay, annaga hadda la dagaalama, hadda iska celiyey. Nafar qubaysa hadduu idiin yimaadaan ku idhi, xaaraan xaaraan dhashaanaa noqonaya. Iska celiya hadda. Mareexaan aniga muxuu ii dhibay? Aniga qubaysa muxuu Mareexaan ii dhibay? Waxba iima dhibin. Hadda tolkay ah adika iyo ayaga markay noqoto, ayaga tolnimada ku aadaya. Ha, waxay tagtay gadabay tagtay, nooma imaan, ma idiin imanayo. Guryihiina ay baa lu geliyey, dameeraa raacdaan, macdal baa idinku taal. Laakiin wiilkan Mareexaan markaan u tagay, sar buu iseexiyey aniga iyo martidiina la socota. Geelna waa ii qalayey, ayeeyana waa ilahaa, dowladnimadana waa garanaya. Adna gabadhaadii baa nigiskii kay shaligila. Badan badan baan idinka xishooda, laakiin banaankaan idin soo dhigaya. Caawana haddii ay noqoto Galmudug inaan caawa ama Puntland aan ka aadana, degmada Bacadweyne waxaa ii saddexaysa Tawfiiq. Wallaahi baana meel kale istaagan oo bilahi inaan meel kale istaagan. Haddaan meel istaagayana Cabud waa qaban tegaya, siyaasadaan la karkarinaya. Saan ku iri, walaalle, walaalle, dhabarka, walaalle, walaalle, waa qalad, qalad baad gashay, walaalle. Iska celiya nimanka, iska celiya. Wallaahi baan gurma dambe iyo xoolo dambe intaba intay isaga isku bixin. Mareexaanow, haddaad dagaal soo qaadaan, Mirjiiclay ha idinka nabad gasho. Mirjiiclay anaa degan, yaanaan isku imaanin. Maxaa idin idhi? Mareexaan Mirjiiclay ii nabadgeliye, inta kale saa doontaan ugu cayaara. Sow intaa raadinaysan, intaa maano telefoona iskula jirteen, qashashashasha, wiilkii waa la celi waayey, hala celi waaye. Soo daay hooyadiis iyo aabiis baa wasee, soo daayay. Ha, warheedheh, eedow Xasanow, eedo, adigu maa qaadatid, maa u tanaasushid? Cid loo tanaasulaya male. Awoodda nimankiina Faransiiska kuwa jooga iyo kuwa London jooga iyo kuwa Jarmalka jooga isku xaaray, baaldiyada ku xaaray, awoodda ay yeeshaan banaanka ku keeno, kusoo dhiga. Aniga cunug cunoo ilbax tuulo oo la geeyey saldhigga Wardhiigley ha ku faaninine. Hati burhaanakum. Dagaal haddaa rabtaana, wake up, wake up. Dharbaaxyadiiaad rabtaan anaa idin ogi. Hooyadiin iyo aabiinba wase eeyayo eeyuhu dhaleen. Kuwa waxaa jira bal ninka Mareexaan labada buurood dhexdooda la degan, xaguu iga yaqaanaa? Yaa i baray? Qabaysaaw, qabaysaaw, qabaysaaw. Waayaa waxaa naagaha naa dhilooyinkaa dhilooyinku dhalayaana baray. Kuma aqaana anugu adiga inaan idin barto. Wallaahi qabrigoon galaa ii darajo dhaanta. Bal tolnimo anigu waan idinla sheegtatay. Walaale waxa weeye uu yiri eedo, war anigu walaal kulama iyo eedo waxa weeye, eedo waxa weeye, laguma dhigi karo, waa lagu dhigayaa. Degmada Wardhigley cid kama xigtid waryaa. Guryaha ugu badan waryaa qubaysaa iskale, aabbaha kuwa sii eeyo eygu dhalay. Mataqaanaa waryaa Wardhigley suuqa xoolahoo dhan yaa iska lahaa waryaa?
Qubaysaa iskalaha waryaa. Kii ku keena qabyaalad buu kugu keenay waryaa. Ilaa Cabdullaahi Carabkiina kursiga aan ku lahaa Baydhaba inta ka daba tagay yuri qubaysiyaan kursi la siinin. Cuqdad fog fog oo bugtaa idinku jirta, aabihii wase dixiri idinku noqoto, awowayaashiin idinkala ballameen. Laakiin annaga awowayaasheen dharbaaxyada yaqaaneene ilmahooda warka dhegta uguma aysa sheegi jirin. Ilaa Cabdullaahi Carabkiina baa wuxuu la gogo'ayaa cuqdad qubays. Nacdal baa idinku taale. Asa habariba habari waxa weeye walaala, waxa weeye kuwii kale soo ordaa hey oo bilcaan baa tahe, bilcaan baa tahe. Wax la idinka qora nothing. Dadnimo la idinka qora ma jirto. Waxaan masayr cideed ahayn oo caawa aan idinka qorna mahayn. Meel aad ku sugantihiin caawa iyo wax aad ku astaanbaysantihiin, wallaahi oo bilaahi cid garan karta inaysan jirin. Waryaa, gabadha qubaysa markay malmaraysa iyo wiilka qubaysa markay meel mayareen, futurekeedu ka hamiyaan. Waxaan xaggeed ku tegaysaa? Maxaad qabanaysaa? Adiguna maxaad ku hamisaa? Walaalle dee anuu igu fiican yahay, walaalle, walaalle qaaraan ka keena, walaalle, ha walaalle ariga hala soo gurbo, waa siyaaradiiyo walaalle. Aniguna weligay gacan ma horsano, never. Gaalkacyo caawa haddii la tagoo la yidhaahdo qubays iyo cidaan kale yaa la yaqaanaa, qubaysaa la yaqaanaa lagu leeyahay. Technic ubkayga anigu aan lahaa oo aan gadayay baa yaalla Xamarna. Waryaa, laba dowladood baan hub u kala gadayay, Etoobiya iyo waxaan u kala gadayay iyo Soomaaliya. Taariikhda weeye, waa qoran tahay. Adinkuna shalaad waxaad rabtaan ummad hortii soo jirtay baad waxaad rabtaan saaka inaad ka daba tafalaqlaydaan oo xildhibaankii idinkugu horreeyaba Carta uu yahay. Caalamkoo dhanba xildhibaan Cartaad ka bilowdeen. Nimankaa Tawfiiq degan iyo annagaa xildhibaanada xataa noqon jirno, idiin talin jirnay. Ninaan madaxdeedii ahayna, dameer aan anugu saaranahayna dhisadiisa waxba igama tarto. Caawa xadiisi warkayga u dhagaysta, hooyadii wasee. Nimankiinuna ha soo fadhiistaan social media. Haddaanan kombo idinku aruurin baan ku idhi, inta naag mara xirataana ceebeeye yaa iga kin reebaya. Wallaahi baanan weligay inta guri ayaga ay leeyihin inta dhex fadhiistay naagta ka sheekaysa aanan waaba ka qashaafa, anaa ka qashaafa, uqsuma billaahi alcadiim. Hareerahayga ayagoo degan weligay guri ay leeyihin naagta gashay mi. Intaad i necebtiin 10 ujibaarkeed anaa idin neceb. Caawarku waa ila durkayaa, waa ila durkayaa. Waxay reer aabbahay qabaanna anaa caawa bannaanka idiin keenaya. Ilaa qaladaadka aad ku jirtaan aad ka soo gurgurataan oo aad apologize inta ka bixisaan diroo dhan isugu timaadana, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay haddii barqacad xagafta la idinka dhigaya inuusan qubays idiin soo baqaaqayn. Maxaan ugu hiilinaa? Waryaa, kuwa Tawfiiq degan ee caawa dagaalo kasta gala yaa u hiiliya? Waa jifa ayaga la siman. Nin baruur cunaya oo waduu xayri fadhido, marna asagu isdilaya, asaga isdilaya, maxaa aniga iga galay? Maxaan ugu dhimanaynaa? Ii sheega. Maalin walba TikTokay naga caaya, gabdhahooda dhilaayi weeye, shabaab baa was. Adiga yaa ku wasay oon kaa hortaagana? Hooyadaa wase. Ixtiraam ma yaqaanaan kuwiina xildhibaanada aniga igu qaraabtaa. Anoo og caawana Ilaahay baa riij iga dhiga dal iyo dabadsaan u joogno. Gabar qubaysa oo caawa dabadda inta joogta gaaja ay haysa la heli bayo, mid walba xoogooday ku shaqaysatay. Bartaasa intana loogu yimaado waxay walaalle xeraala, dagaal baa ka dhacay, dagaal baa ka socda, qaaraanka keen walaalle. Kubi dambe oo qaaraana waa tii gurigay bo'o inaan laga bixinaynin, inuusan qubays dambe dhiibayninin. Shalana nimaan ogahoo geeriyooday baa qubayska ka qaadayay. Cidaydana qubaysna anaa waddo ku ridaya say Bacadweyne u joogaan. Haddaan Puntland usoo socda, gaalka ayaa anaa kula shiraya ciddayda. Aniga habar xunoo baarlamaan fadhida ee dambe ee ciddayda inta siinka iyo saadka u kala saari weysana, wallahi baysan nagu soo noqonayn oo bilahi inaysan nagu soo noqonayn. Gabigeen gabar iyo wiil saan u naha qurbaan u joognana Gaalkacyaan isugu soo hoobanayna. May maqlaysaan caawa qubays dal iyo dibad saad u joogtaan? Gaalkacyaa noo ballana. Hay-adaan u keenaynaa dadka iyaga, hay-ado annagaa keensanayna. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, gabar dambe anigu aan dhalay inuusan nin dambe oo magac aniga tolnimo ila sheeganaya iyo mid kale qabiil kala intaba inuusan ku sheekaysanaynin.
Qubays 100 goor baan waxaan idin iri, war kuwa aad leedihin tol bay nala yihiin baan idin jeclayn. Maxaa mid kale aniga aan iska ilaaliyaa? Hoostayda kii joogay baan waryaa aniga i jeclayn oo geeridayda jecel. Wallaahi baan ku dhaartay ninka caawa Xeraala degan in Bacadweyne la keena, wallaahi geeri iyo goblan buu ka xigaa. Waa tii iimaanka Alla iga qaadaa. Qubays may maqlaysaan? Hooyadii wasa dal iyo dabad saad u joogtaan, goblan iyo guri madow inaad noqono ugu jecel yahay ninka caawa Xeraale iyo meesha cunaa la degan, Mareexaanka ay la degan yihiin. Guri madow iyo goblan inaan ahaanay ugu jecel yihiin dadka. Maxaan ku falaynaa marka? Waryaa, ninka Tawfiiq jooga hiiladu iiga baanaan waayo oo midkaan dadka u isaga celin waayo, maxay taa waryaa? Macnaha qabaan a waryaada Qubays labada orod kala daaya guryihiina, you have to go back. Car ninkee Qubays ah ee inta yidhaahda Xeraalaan duulaan u aadayaan u hilinaya. Car, wax badan baan rabay inaan idinkala ilaaliyo, waana idinkala ilaalinayaa. Tan hadday dhacdo tud dambe inaan la isugu imaan baan ballan Ilaahay ku qaaday, xataa inaynaan isi salaamin meel markaad isku aragtaan. Calooshay ka wada bukaan ay tima ku leeyihiin, laakiin anuu calooshayda waa nadiif. Waxaan rij u ahay calooshayda nadiif ah. Midda maanta waxay tahdaa Saalax, Saalax Nairobi jooga waa tuug. Bal Saalax yay u taqaanaa? Odaga Saalaxa mayadu was yay u taqaanaa? Hal nin ah oo ganacsadooda caaw kama sheekayn karno, ma naqaano. Intaa annagayna falaqaynayaan, intaa annagay naga sheekaynayaan, intaa annagay nagu shoogsayin. War hana cuninina cuqdiin iyo cawradiini. Wallaahi baan dagaal dambe caawa reer Xeraale saad u tihiin waad i wada dhegaysanaysaan. Wallaahi baan hoyda hoostale lagu wada joogin. Ninka maas noqotay saldhigga jooga, ballantaan kuu qaaday baan haddana kuugu celinaya. Wallaahi baadan saldhigga joogin oo bilaahi inaada joogin. Ninkii suro, ninkii inta iga kaa reebi lahaa meesha ku keensaday u yeer. Wallahi musragtayda waxba ka ahayn adiga asaguba waa i cayshay, waa lay caayay, anaa ku caayaya. Dayus dayus dhalaa tahay. Haa, lay caayay, haa, naag baa iisaa jirta. Yes, anaa ku hanjabaya. Meesha aad joogto waryaa daacaddaa laga rabaa. Dad masaakiin ah oo isu soo dagaalaad waryaa laaluushka ka gurataa. Ninka laba wiil, laba wiil ina adeerkiis raacay, miyaa aniga ii dawladaynaya? Miyaa ii dawladaynaya waryaa aniga? Ma waxaad imooday ari inaan ahay? Waryaa meeshaad joogtid baan ku dhashaa anugu. Nin iyo naag intay ka tira la egyihiin oo dal iyo dabad ay joogaan qadka isugu jira. Waa lay caayeetay walaala, waa lay caaye walaala, naag baa ii soo hanjabta walaala, waa lay caaye. Tuug, tuug mooryaan ah baa tahay. War maxaa ku dhacay nalki? Maxaan ku iri? Tuug mooryaana baa tahay, mooryaana. Mana ku dhaafayo, mana idin dhaafayo. Meeshaad geli lahaydena raadiye aabihiin wase mooryaantiyay. Wallaahi baanan idin dhaafin oo bilaahi inaanan idin dhaafin. Xafladdu Xamar ha ka dhici weydo. Hadday ka dhacdaan idin iri, hadday ka dhacdo Nairobina, Alla ilahay anaa sheegato cidda ku ah, sheegato, sheegato, sheegataan noqonaya. Waa idin kala raraya aabihiin wase. Saad Galgaduud iyo Mudug u degantiin baan laba qalbac idin raraya. Kuwana Mudug baan kasoo jeedinaya, kuwa Galgaduudna ha raacaa tuulooyinka. Car naagtee ku dhacda, car oo isoo cayr, car imaada. Rag iyo dumar saad u tihiin meeshaa inta soo fadhiisataan soo furtaan kule imaada. Xaaraan yahay, xaaraantu dhashay. Waa wada ooyaya, waa qarooday, walaalo waxa weeye waxaana waxa yaa dilay, waxan yaa dilay walaala iidda, walaala baruurta anigaba igu fiican tahay iidda. Walaal laba bahalood dhexdood baan ku jiraa, buurood baan ku jiraa, siilka iyo candhadii baan biyaha ku hayaa. Walaala aniga maad waxi tartid dhinac waxay kule walaala waa dhinac niikiya baan doonaya, walaala waa niikinaya. Niinka da tiraa laba lugoodoo dheer dheer usaa ka siinaya saa geel in la raacayaad moodaa. Meeshaad iga geli lahayd baa lagaa rabaa. Midka xumaa war dhiglay joogow, bal habartii iga kaacin lahayd u yar. Wallaahi maalintaad gabayga nagu soo caydeen baa aniga iigu dambaysay inaan mar dambe ehelnimo aan idinka qaato. Maalintii gabayga geedaha geedaan la daaqin baa ku jira. Wax badan oo idin qarsoonaana anaa caawa bannaan ka dhigay. Qubaysna wax badan uu iska dhiga tirayana anaa bannaanka keenay.
Qaaraan dambe oo aan bixinayna ma jirto, naf dambe oo nooga kin go-aysana ma jirto, tolnimo naga dhaxaysaano ma jirto. Anaa caawa qirayo caddaynaya. Walaale, walaale, wiilka yarka ah si wuxuu leeyahay asagiina waa in aniga la ii dhiiba, aniga la ii dhiiba. Hooyada iyo aabbaha maa noo talin jira? Aabbaha kuwasi qubayska aaway labada nin cunuga xuna boodboodayo Xamar jooga hooyadiis iyo kan laleeya taliyaha hooyadiisna, labadaba waa in la ii keena qubays. Labada naagood oo dhan labadaba waa qubaysaa layidhi, siilkaan ka gufaynayaa, ii keena. Haddaanan labada naagood nacay beesha ula soo fadhiisanaan ku iri beenaley beenaley dhashaanaa noqonaya. Ii keena waryaa qubays, labada naagood waa qubaysaa layidhi, ii doona, keena, ii keena. Ha, waa waxa weeye dad ehelahaa la wadaya, waa la wada dhashay. Hal wiilay ku qaraacmeen, wiilka Cali Saki la yidhahday ku wada qaraacmeen. Haa, alla qubaysku, haa, wiilka gabadhooda qaba. Wiilku marna eedaa looyahay, waa tolkeen, gabadhuna waa eedaan u ahay. Labada goorba eedaa loo yahay. Ku darsado heesaa uu qaado ilaa wuxuu ka qaadayaa Bacadweyne kuwiina qaata. Wax isugu kaaya darsan oo aan isugu imaanayna lama arko. Maqal ma jiraa waryaada kala yaaca? Waxay ayagu garteen dad garan waaye ma nihin. Dal iyo dabad saan u wada joogna waa wada ognaa waxaad wadaan. Alaale wiilka yarkaa la daasho, isagana wuxuu yidhahdaa aniga waa in la ibaryaa, waa in la ituuga aniga, ha, waa in aniga xafladda la ii dhiibaa aniga. Yuu isku hadlaynayaa badowga jooga saldhigu isku hadlaynaya. Waa la kansalaya, waa la kansalaya. Oo maxaa loo kansalayaa dhacay? Waxaa loo kansalayaa yaa shaati dawladeed ila dagaal ima aadi karaa dagoo diiraan aynaan labada dhagood ku dhifanaya ogii. Caawa kuwa badan oo adinkaa dhiigu ha karo waan ugu talagalay. Isma ceshadooyin, ma yaxyaxooyin, ma xiishoodooyin. Kursiga walaale, walaale, annaga niman baanu iska layna, kursiga na siiya walaalle, kursiga na siiya walaalle. War maanaha kaa laaya dadkaad iska dishay? Maya walaalle, hadda waa isdilaynaa, waa isku noqonaynaa, waa isdilaynaa. Walaalkiisuu leey waan dilaya, ninka walaalkiisna waa dilaya. Qubays adigaas xal kuu samaynaya, kursigii aa la siiyey, gacameeyaa la yidhaha, meeluhu la taagaya. Ha, aniga baarlamaanka Galmudug baan ah, kursigu ku fadhiyana cid islaameed baa iskale. Dhibaad baa iyagaa lagu kala dhiigooda lagu kala badbaadiyey. Ninka noocaasa aniga ma caqli baan ka sugaya? Aabihin wase qubays ma ninka noocaasa ee kuraastaadii damcaya, ee gabadhaadii xoolihii damcayo, ee wiilkii yarkaa damcayo, ee ayagii aan isceshanayn baa waxaad rabtaan inaad wax ku dartaan, walaa ka dhigataan. War hadday nimankaanu niman la murmayaan, nimankaan Tawfiiq jooga maa la murmaan? Maxay maalin walba adinka ganaha idiin surtaan? Aabihin wase eeyuhu dhaleen waxay idinku arkeen waa jileecaya jixinjixa. Maanta kadibna ma maqli karo shaqsi qubays ah oo qubays ah oo meel inta la soo fariistaan ku iri ama u hiiliya. Wallaahi oo bilaahi haddaan arkaanaa idin caaye, Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay inaysan cid iga kii reebin. Car wiilkee dambe oo iiga dhinta Xeraale caawa haddii lala wareego waxba igama gelin, wax iga quseeya caawa male. Ninka tolnimada aniga igu qadarin waaye, anna waxaan ku qadarinaya male. Maxaa idin iri? Waxaa tolnimada ninka igu qadarin waaye oo wiilkooda cesho waaye oo kiisa dhigga jooga cesho waaye oo ayaga iska daba wareega, ayaga iska daba wareega, maxaa iga gala aniga? Dhigna tegaya magacaan ku falaya maxay tahay? Maxaan ku falayaa anigu? Walaale adigu iska daa, walaale, walaale adigu daa, lama daynayo, walaale adigu daa, maya lama daynayo, eedow adigu daa, maya kii kalaa soo booday. Waa in aniga la i raali garay. Habartaa maa la was, maxaa lagaa raali garayna? Wiilka xulkaa raali garayna ma habartaa guriga u xaluush eeyo eygu dhalay? Maya, waxa weeye wiilka maa u dhiibaysaa xilka? Lacagtii baa meesha lagu cunaya, lacagta maa shaqaysataan? Doofaartii idin dhasho wase maa shaqaysataan lacagta? Eeyow eeyuhu dhaleen yaase isku kiin ballamiye, isku kiin keenay. Wax badan baan idin kala ilaalinaye, yaa goobtaan isugu kiin keeno idin ballamiyey? Car maanta kadib aan maqla magac rid nin walba qubaysnimadaada fuul. Annagaa kala degnay talweyne iyo yabadhaal iyo adduunyo iyo aan u kala degnay, annagayaaba kala tagno magaalo ilaahay ah. Maxaan ku falayaa anigu saaka ii soo celinaya waxaan? Maya walaalle, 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 xafladda hadda waa la baajinhaya, waa la baajinaya, hooyadiina la baajin. Haddii la baajiya Nairobina waa la kansalayaa. Qubaysba kama dhalanaan ku yidhi haddaan tan Kenyana la kansalin. Ha, waryaa hebelow, ho raggaan xidhaha ugu jiraa haddii la dhiga dirac iyo gogaradaan gashanaya.
Waxaad moodaa laba jirka inay noogaad kaa jira. Xooggaad aniga iigu intaamaad magaaladaada ku xiraysatid. Aabbaha kuwasi ey aygu dhalay. Dirac iyo gabbaan xiranaya, dirac iyo gabba haddii la dhigo kii saldhigga Wardhiiglay joogaa naf la baday. Corruptionka ilaalushka qaadnaasale. Waryaa lacag baa lagu siinayaa walaalle, tagsilayaal baynu nahay walaalle, Faransiiska baynu joognaa walaalle, ma Jarmalka baynu joognaa. Waryaa isku soo dardara, ninka saldhigga jooga taliyaha waa in la siiya. Nacallaa idinku taal, kalaab kalaabu dhashay. Caawana waa aniga baasha idiin badiyey. Haye walaala, waa in la siiya, isugu dardara walaala, isugu dardara. Waryaa muqbays baa ku yimid haa. Waryaa cayri degmada laguma dhigi karo dheh. Laba nin, laba nin oo hortaa joogtaan ka dira, labo weliba reer abtiyaday bay ahaayeen. Labo adaan kuu daahaya miskiina qabyaaladiista caloosha ka buka. War anaa kugu caddaynaya kursiga haddaan anugu wax ku lahaa, anaa kugu caddaynaya laaluushkaad qaadataa. Habre waa lay caaye, islaamihii qubayskaba ay soo caaye kulligood. Hal dhag baanan wax kooda maqlnaa dal iyo daasaan u joogna. Ficilo hadday qor u dhimanaysa annagaa u dhiman lahayd. Gabar qubays baa u dhiman lahayd ficilo. Wallaahi hal dheg baan wax ku wada maqalnaa. Wiilkayaga ama gabadhayada haddii la taabto, cidda keliya waxaana hal dheg isugu heliya. Adiguna waa hore waxaa rabteen inaan inta isdilno isku baaba'no sidiinoo kale, laakiin annagoo idinka horreynaa. Jaamac bari weyn buu yiri waa ka badan yahay nin la badi karo, waa ka badannahay. Af Soomaali naxwaan idin deeqsiinayaa, hal qof oo naxwo igu deeqsiin karna idinkuma jiro. Lacagtaa la isuga soo dardaro. War adigu meeqaa siinaysaa 500, adna meeqaa siinaysaa 500, adna meeqaa dhiibaysaa? Maya, anigu 200 iyo 300 aan haystaa Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka nimanka joogaana lacagta dhiibaya iyo Maraykanka. Saldhigga xuno qurunka badan waxa yaala Soomaanka jooga aa loo diraya. Waryaa maya maya, meeshaan laguma dhigi karo, meel kale waa in la doontaa. Iyadoo la dhigaan ku tusaya. Maxaan ku iri? Adna waa lagaa qaadayaa. Cawsoo halkaa ma fadhiyo, wallaahi waa lagaa qaadaya. Ultima markaan Soomaaliyo Siciid Cabdullaahi Deni uu madaxweyne ka noqdana inta ku raadiyaan weliba xabsi kugu tuuraya, anaa ku xiraya, weliba waa kuu ballan qaadaya, anaa ku xiraya. Saan ku yeela bal ninkii iga kaafajin lahaa u yeer. Adiga caawa fadhiya saldhigga fadhiya baan ku xirayaa aniga yomanel ayaam hadalkaygaana meel ku qoro, naxwaha diiwaanka ku qoro. Waa la dhigaya xafladana, warqadda qasab baad ku samaynaysaa. Kan saldhig, kan degmada Wardhiglay joogana waa inuu dacwada uu ka gudbiyaa, Asad Diyaanana iigu geeya. Waa inuu ninka saldhigga Wardhiglay jooga oo laba wiil oo tulkiisa mid qaatay ee laaluush ku qaatay waa inuusan dhaafin, waa in jagada laga dejiyaa. Dhaadhac dhaadhac anaa ku leh. Caawa haddii wiilasha TikToka ku jira qubays ay ammaanaan, kulligood waa ooyayaan. Qubays waa la amaanay, qubays haddii ayaga la ammaano waa barxaya. Annagu dad iyo xaajo kama galno because hortoodaa joogna. Walaalle walaalle, bari baan rabaa, bari walaalle, baruur walaalle, ah ah, walaalle bari baan rabaa, bari bari baan rabaa, Xeraala baan ka imid walaalle, bari idaad baan doonayaa walaalle. Haye walaala, niika baan rabaa, niiko walaala, jug jac jug jac jug jac. Waxna iskama celi karaa, yay u xoog badanya. Cara arka dadka kale ayagu haysta, ani unbaa wax la iigu sheegay. Naaga masayrta ma arki jira wallaahi, nimankooda iyo naagooda isku siya u masayra. Waa cidda iga yaabisay. Waxaan waa fiiriyaa mararka qaarkood, waxaa is idhaahdaa waxaanu caqli iyo maskax xataa biyo isaga barxaan waysan lahayn. Qofka haddaa necab tahay xataa waa laga laandheereeyaayo, waa laga tagaa. Qofka haddaa necab tahay xataa, ani anoo og anoo necebaan ka tagaa wallaahi iyo bilaah. Hadalladooda anoo dhibsanayaan ka dhaqaajiya because agtayda qiimo kama leh. Qofka bini-aadanka mana sheeg sheego, meel inta ugu imaado xataa ma sheeg sheego. Ayagu maa sheegtay yaw qubayso, yaw qubayso, yaw qubayso, yaw qubayso, yaa halkaan maraayo qubay. Aabihiin aabihiinni masayrsanaa iyo hooyadii la idinka dhalo masayrsanayd wasa kalaab kalaabu dhashay. Ima Reebaan idinku rarayaa, markaasaan shiraaclana idinku xiraya dhab. Dikri dambe ma qaadaysaan, meel baa laydinku xirxiraya dhakab. Hooyadin wase qofka waa laga laandheeraya adoon dhacin. Tal baa layahay yaa walaalle, tal baa layahay. Badowgii markaan anigu la hadlana wuxuu ku hadlay, wallaahi oo bilaahi weligay qof madaxa naagta duubtay biihi. Waxaan ku sigta ninkaas inaan duuban banaanka soo dhigo. Haddana waxaan is iri waxbaha duubine, because waa nabcahay qofka inaan dignitygayga aniga inaan ku cayaaro adduunkan ugu necba. Qofka haddaan la murmayo uu siyaasiya xataa waa ka tagaa, anigu waxba uma dirsado. Si u hadlaay waxaa waaye walaalle, waxa weeye walaalle, saa iri badow badow dhalayaan ku iri, sii yiri walaalle adigu magaalnimada qaado, walaalle magaalnimada adigu qaado, walaalle ayaa dadkaa isku dirin, asagaana laaluush qaadanaya. Aabbaha kuwas asagii baana laaluush ka guranaya. Lacalla dowlad xumadiina iyo maamul xumadiina ku taal. War waxaan ku idhi an laba wiil hadda hadday ii timaado oo reerahayga ah waa fiirinaya. Wallaahi hadduu kayga gardaran yahay oo bilaahi cunugan dhalay aniga xataa hadduu yahay, hadduu gardaran yahay, wallaahi xabsigaan ku tuuraya. Maxaa lay ka fadhiisa magaalada aabbaha kuwisi waad ka gardarantahay. Haddii midka kale uu gardarayaan xabsigan ku, wallaahi cadaalad baan u falaya. War waa aniga idinla iskool aan ka shaqaynaya baan wallaahi cunugayga hadduu dembi galo, Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay dembiga intay wado baan u geyn jiray qolada. Markaas waxaan dhihi jiray dembigaasuu suubiyey, waryaas qiraan dhihi jiray, waxaad suubisa u sheeg inta ka tago, asaga afkiisa ku sheegi jiray, because mas-uuliyadda isaaran baa keenaysa inaanan kayga aanan u helinin. Kan hooyadiisa maqan tahay waan u shaqeeyaa in la dulmiyo inaanan rabinin, waana siday cadaaladdu tahay. Ninka marka laba wiil u kala gar qaadi waayey ee kiisii laaluush ku qaatay, miyaa saldhigga Wardhiigley oo dhan dadka joogo jirac iyo jareer saan unahay may iyo maxaa tiri u kala gar qaadi kara? Ilaah baan idinku dhaarshay, adinkaan idiin dhibeeyey. War waxaan ku idhi dadka Soomaaliyeed ee magaalada degan saad ugu gar qaadaysaa? Walaala iska daa waxaas, walaala iska daa, walaale ilaa waa jaafa jugle meesha la keensaday. Walaala iska daa, walaale eedo iska daa, adigu saa weeye, adigu waa isku dirin dadka. Lacag buuna guranaya laaluush. Wixii keenay aawa? Marka waxaa lagu leeyahay hadha, waxaa lagu leeyahay nin ciddiina ah oo hebel ahaa joog, waana kii qabyaaladiistaa ee gurigiisa ka bilaabay. Hooyadan masaakiinta ah meeqaa lacag laga qaaday? Gurigaagaan baaraya oo goodigaagaan baaraya oo adigaan ku baaraya oo wallaahiya ninkii iga kaa reebi lahaana u yeer. Haddaanan ku baarin oo aanan baaritaan ku gelin hantida aad dhacdaan ku irbeenalaya anaa noqonay. Waxaan sheegan weligay aanan ka dhabayn lama arko. War anigu siyaasi ciddayda xataa dar iyo xaaje kama leh, wallaahi habraha cunoo meesha fadhiyaa, wallaahi oo bilaahana dar iyo xaaje kalahay. Guri ay leeyihiin xataa inaana koobiyaa ka cabeyn. Adna tabankii baad tahay,